Xulka qaranka Soomaaliya oo kulan ciyaareed ka mid ah isreebreebka koobka adduunka ee sanadka 2026-da ee Afrika ayaa ka hortagay dhigiisa Guwaaniin oo barbaro la galay. Ciyaar fursado badan ay abuureen labada xul ayaa natiijadaas kusoo ilaatay. Macalinka xulka qaranka Soomaaliya Yuusuf Cali Nuur ayaa xulasho fiican ku sameeyey ciyaartooyda uu ka horgeeyey dhigooda Guwaaniin marka la eego isku xirkooda, qaabka difaacashada kubadda iyo gaarsiinta qaybta dhexe ilaa afka hore. Wakhtigii dhammaadka ciyaarta loo dhowaa ayay Soomaaliya iska beeldareeyeen fursad weyn oo ay hogaanka ku qaban kartay kuna heli kartay saddexda dhibcood, balse ma dhicin. Taageerayaasha xulkeenna ayaa garab istaag u muujiyey ciyaartooyda iyo macalinka. Soomaaliya ayaa isbeddel dhinaca ciyaaraha samaysay sanadihii lasoo dhaaf. Macalimiinta qaybahooda kala duwan iyo xiriirka ayaa xoogga saaray sidii loo heli lahaa ciyaartooy difaaci kara magaca xiddiga badweynta Hindiya. Inkasta oo ay jiraan dhaliilo loo jeedinaya maamulka xulashada, balse isbeddelka muuqda ayaa muhiimadda ugu weyn la saaray, mar haddii aanay Soomaaliya joogin halkii sannado ka hor ay joogtay tartamada oo dhibcaheeda lagu tashan jiray.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.